Siciid Cabdilaahi Deni guuli maalin bay ugu dhoweyd. Hadda Waqooyi Barina ay jab u ahaan lahayd haddii uu Deni guushaa maalintaa fuliyey. Waqooyi Barina maalintaasay jab u ahaan lahayd. Siciid Cabdilaahi Deni guushiisu waxay luntay maalintii Laascaanood inta lagu casuumay oo durbaanka looga tumay oo uu diiday isagoo Ciro raalligelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, muuqaalka like garey. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ee soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Qodobada degdega aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Sacuudiga ayaa la sheegay in lagu amray in xabsiga ay dhigaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland. Warka Doogaj aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Farmaajo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa u heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan ciidamada Xaramcad iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe ee Berjaax ayaa isku horfadhiya aagga Xalane, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya uu ka dhexe qarxo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay in saldhigga ciidamada cirka ay ka dhisayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si loo difaaco haddii Israa'iil ciidamo ay soo dejiso deegaanada maamulka Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa buudka kula tuntay Siciid Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waxaa markii ugu horeysay si cad loo sheegay in sirdoonka Sacuudiga amar degdega lagu siiyey in xabsiga ay dhigaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku eedeeyeen in u adeegayo Israa'iil iyo sidoo kale in xasarad iyo dhibaatooyin uu ka abuuro deegaanada gobolka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Sacuudigu doonayo in Cabdiraxmaan Ciro uu qabto, sidoo kalena xabsidaayin uu ku xukumo. Waxaana dowladda Sacuudiga la sheegay in sirdoonka dalkaasi amar degdeg ay ku siisay in Cabdiraxmaan Ciro xabsiga la dhigo, sidoo kalena dowladda Sacuudiga tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Amarkan ayaa kasoo baxay boqortooyada Sacuudiga, waxaana lagu sheegay in taniya markii Cabdiraxmaan Ciro uu heshiisku la gaaray Israel, dowladda Sacuudiga ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaa lagu soo gacangelinayo. Waxaana dowladda Sacuudigu ay duldhigtay lacaga malaayiin doolara haddii loo soo gacangeliyo dowladda Sacuudiga. Sirdoonka Sacuudiga ayaa la sheegay inay bilaabeen hawshooda ku aadan qabashada iyo sidoo kale in loo soo gacangeliyo dowladda boqortooyada Sacuudiga. Taniya markii Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in heshiisku la galay Israel, boqortooyada ayaa sheegtay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay isbedeshay, taasoo saameyn ku yeelatay in xilligan uu doonayo Ciro in Israa'iil oo cadow ku ah Islaamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ay u soo rarto deegaanadaas, sidoo kalena xasarad iyo dhibaatooyin ay ka abuurto. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar ayaa horey u sheegay inay ka qaadayaan tallaabo adag hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland haddii uu joojin waayo wada shaqeynta dhow uu la leeyahay maamulka Israa'iil. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in uu ku jiro marxalad deg deg ah oo ku saabsan maadaama lagu soo wargeliyey in sirdoonka Sacuudigu ay ka shaqeynayaan sidii loo gacangelin lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay jireen warar soo baxaya, iyadoo warbaahinada qaar ee Bariga Dhexena ay daabacayaan in sirdoonka Sacuudigu ay gaareen go-aan degdega ku aadan in loo soo gacangeliyo. Lama oga dowladda Sacuudigu tallaabada ay ka qaadi doonto, balse waxay sheegtay in cawaaqibka ka dhasha tallaabadan Cabdiraxmaan Ciro uu mas-uuliyaddeedu u qaadan doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli boqortooyadu ay sheegtay in aan loo dul qaadan doonin in dal ka mid a dalalka Islaamka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in maamulka Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya aan laga ogolaan doonin inay ku biiraan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in maamulkan oo ka mid ah Soomaaliya aan loo ogolaan doonin inay ku biiraan Israa'iil, taasoo keentay in xilligan marxalad uu ku jiro gobolka. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay haddii loo soo gacan geliyo Cabdiraxmaan Ciro, lacagihii ugu badnaa ay duldhigi doonaan ragga shaqaysta oo markaa hawshaasi fuliya. Waxaana xaaladani u muuqata in Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay la soo daristay cabsi uu ka qabo in sirdoonka Sacuudigu markaa ay qabtaan, xabsigan ay dhigaan. Safaradii uu ku tegi diray dalalka dibadiisa ayaa la sheegay in uu ka gaabsan doono, maadaama sirdoonka Sacuudigu ay baadi goobayaan Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay warar kusoo kor wararka dambe aad ku daawan doontaan. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor in Cabdiraxmaan Ciro sirdoonka Sacuudigu ay doonayaan in gacanta ku dhigaan. Weli warka doogayaad naga daawanaysaan. Dhanka kale, ciidamada Xaramcad iyo sidoo kale kuwii Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey inay iska hor fadhiyaan aaga Xalane oo ay ku jiraan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ciidamada uu wato Axmed Madoobe ee lagu magacaabo guutada Barjeex ayaa la sheegay in difaac adag ay ka galeen aaga Xalane, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Barjeex uu ka dhaco aaga Xalane. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay la dhigay, waxaana la sheegay in ciidamada Barjeex oo markaa uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay diideen ciidamada Gorgor ay yimaadaan aaga markaa ay kaga jiraan difaaca, waxaana ay sheegeen in xabadda ay bilaabayaan haddii ciidamada Haramcad ay qaadaan tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas oo ka baxay dhanka kala duwan la dhigay wadooyinka soo gala Xalane, kuwaasoo la sheegay in markaa ay hubinayaan kuwa soo gelaya sidoo kale kuwa ka baxaya. Waxaana ciidamada ilaalada u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lasoo dhigay, kuwaasoo xilligan ka cabsi qaba in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Ciro gacanta lagu dhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Jubbaland hogaamiyaheedu uu sheegay in amnigiisa la adkeeyo, maadaama ciidamada ugu badnaa oo Haramcad ka socda ay ku sugan yihiin halkaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe aad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janarkan uu kusoo biir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa u heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markay kulan ku yeesheen Hotel Airport ee Xalane, waxaana kulankan uu ku saabsanaa in markaa dhabarka laga toogto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo dagaal adag la galay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa xilligan u muuqanaya mid heshiis siyaasadeed la gaaray hogaamiyaashan oo xilligan doonaya siyaasadda Soomaaliya ay kala hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii markaa laisaga cafin lahaa qaladaadkii ka dhacay xilligii uu hogaaminaya dalkan, sidoo kalena hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo jeediyeen inay kala shaqeynayeen sidii uu ku guuleysan lahaa. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku heshiiyey in dhabarka laga toogto Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kulamada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aan laga yeelin Xasan Sheekh in muddo kororsi uu sameyso, sidoo kalena waxa laga bedelo dastuurka xilligan in is-hor istaag lagu sameeyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu sameeyo. Dhammaan kulankan oo saacado qaatay iyo ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday in laga wada shaqeeyo sidii Xasan Sheekh loo dhaafin lahaa kursiga, sidoo kalena doorashada ka dhici doonto ay markaa ay taageeraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo dagaalka adag la galay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogiyaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkan kusoo biir hagaag. Dowladda Soomaaliya jabarka ugu horreysay waxay sheegtay in saldhigga ciidamada cirka laga dhisi doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ku aadan in dalka laga difaacayo, maadaama Israa'iil ay doonayso in saldhigga ay ku yeelato deegaanada maamulka Somaliland, taasina ay sababtay in saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya laga dhiso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa sida la sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa saldhigga militari uu noqon doono mid markaa laga hogaaminayo dalka, sidoo kalena laga difaacayo xadka iyo sidoo kale dhammaan hawada Soomaaliyana laga ilaalin doono. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ay geyn doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga dhisayo saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in haddii Somaliland ay heshiiska ay la gashay Israel uu dhaqangalo, dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo adag oo ku aadan in duulaan ceriga dhula ay ku qaado maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in arrimahaas ay ahaadaan kuwo markaa dowladda Soomaaliya looga dambeeyo, saldhigga ciidamada cirkana la geyn doono ciidamada cirka Soomaaliya kuwii ugu badnaa oo qaarna laga qori doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa kalena markaa laga qaadayo Xamar, waa sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dhismaha saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya ayaa si toosan loo bilaabaya, waxaana markaa laga dhisayaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Iyadoo ujeedadu ay tahay haddii Israa'iil ay soo degto deegaanadaas, dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaado duulaan ka dhan ah maamulka Israa'iil. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay difaacaysa dalka, saldhigga milatarigana loogu talagalay gaar ahaan ciidamada cirka Soomaaliya inay ka difaacaan Soomaaliya dhammaan diyaaradaha sida sharci darada ugu soo xadgudba xadka Soomaaliya, iyo sidoo kale hawadana la sheegay inay ka hortagayaan ciidamada cirka oo saldhigooda laga dhisi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan bilihii lasoo dhaafay waxaa ka wada shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaalin ka qaadanaya dhismaha saldhigga cirka ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa buudka kula tuntay Siciid Deni, waxaana ay sheegay inuusan u qalmin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isku soo taago xilligan, maadaama uu ka shaqeynayay kala dhantaalidda shacabka Soomaaliyeed. Waa sida ay sheegeen shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila daawo.
Siciid Cabdilaahi Deni guuli maalin bay ugu dhoweyd. Hadda Waqooyi Barina ay jab u ahaan lahayd haddii uu Deni guushaa maalintaa fuliyo.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli taliya markii Siciid Deni uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay kasoo yeereen hadallo aan markaa dadka shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ka caroodeen, kuwaasoo ku saabsanaa in qabaayilka qaar uu soo hadal qaaday. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Somali TV oo naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.